من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagu wanaag isfarayna, xumida iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay kuwii ku camal fala Allah naga dhigay dhammaanteenba. Silsila inoo socotay, laakiin sidii caadada ahayd markay munaasabad ay yimaadaan waxaan nafteena naftiina xasuusinaaba, aan is xasuusinaa waxyaabaha muhiimka ah. Waxaan ka hadlaynaa xalqada maanta insha Allah fadaa'ilu shahru Shacbaan. Bil Shacbaan ayaan ku jirnaa, bishaasna fadli dheeraad ayay leedahay. Saas daraaddeed waxaa kusoo arooray axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo xadiiskii Imaam Nasaa'i iyo keyrkiisa ay soo wariyeen, xadiiskii Usaama ibnu Zayd ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Qultu yaa rasuul Allahi, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan." Wuxuu rasuulka Allow, ma arkin bilaha kale markii laga reebo bisha Shacbaan sidaa u soomaysa bisha Shacbaan, bilaha kale saas uma soontidaan arkay. Nabiga calayhi salatu salaam marka halkaas jawaab ayuu ku bixiyey oo dhahay nabiga calayhi: "Dalika shahrun yakfulu naasu canhu." Wuxuu yihi waa bil ay dadka ay kaafila ka yihiin, ay ku kadsoomaan oo macnaha ay aad iyo aad ay u ihtimaam ama aragti dheer ay siinin oo kaafil ay ka yihiin, qaflay kaga jiraan. Markaas ayuu wuxuu ku idan nabiga calayhi salam wuxuu ku ciladeeyey sababtuu Shacbaan u soomayey in badan oo bilaha kale uu ka soomin inay tahay bil ay dadka ay kaafil ay ka yihiin. Maxay baha kaafil? Wuxuu yihi bayna Rajab wa Shacbaan iyo Ramadaan ay udhexeeyaan, laba bil oo dadka aad iyo aad cibaadada ugu dadaalaan, oo ah bisha Rajab oo ah ashhurulxurum. Ashhur xurumka waa garanaysaa, cibaadada aad bay u fadli badan tahay in qofka inuu cibaadada badiyo, oo Ilaahi subxana wa tacaala ashhurulxurum ayuu ku tilmaamay, waa Rajab iyo waxay udhexaysaa bil ummadda dhan ay soonka Ilaahi subxaana wa tacaala ay raxmadiisa soo degeyso oo dadka dhan ay sooman yihiin, cibaadada soon ay ku jiraan. Marka laba bil ay udhexaysaa. Marka dadka inay is yidhaahaan hadda ayaa Rajaba wax kasoo soo soonteen, haddana Ramadaan ayaa nii soo socdo, waa soomi doontaan, marka Shacbaan iska sahalsadaan. Nabigana Shacbaan marka aad iyo aad aad ugu dadaali jiray. Hataa idan miisada koowaad waxay tahay halkaas waxaa laga fahmaya xukun baan ka fahmi doona halkaas. Idan cilada koowaad waa dadka kaafil inay wax ka yihiin. Tan labaadna wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaal." Bishan wuxuu yihi acmaasha ayaa la qaadaa, acmaasha ayaa Ilaahay subxana wa tacaala arrafaca. Markaasu wuxuu ku ciladeeyey: "Turfacu alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im." Wuxuu yihi waxaan jeclahay camalkayga Ilahay markii loo rafacayo bisha Shacbaanne anoo sooman in la rafaco. Saas daraaddeed ayaa xadiiskan waxaa laga fahmaya laba arrin oo nabiga calayhi salatu slam u soomay. Tan koowaad waxay tahay waqtigii kaflada ah ay dadka dhan ay cibaadada ilowsan yihiin, ninka cibaado u taagan waa ka ajir badan tahay cibaadooyinka kale. Maxaa yeele markay dadka dhan wada soomayaan oo maanta wallahi Carafo way waa dadkana soomaya, ninka kaalmuu helaya, ummadda dhanaa sooman. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho maanta janis waay, nafta waxay leedahay dadka hebel maa kaa liita, waa soomaya, hebel waa kaa soomay. Laakiin markay dadka dhan ay soomaynin, ay soonka dhan ka tagaan bisha Shacbaan oo kale, ay dhahayan Ramadaan la sugeynaa, qaflay kaga jiraan, ayaa waxaa leeyahay ataacatu fi gaflati annaasi waxa waaye waa akthar ajr, wey ka ajir badan tahay. Walidaalika salaatuleilka muxuu uga ajir badan yahay salaadaha kale, sunanka kale? Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu sifaadka hadlaya wuxuu leeyahay: "Wataquumu leyl wannaasu niyaam." Dadku hurdo inaad salaada leyl u istaagtid ajirkeeda ma dad hurda ay waqtigaas jecel yihiin. Inaad hurdada nafta ka celisid aad tidhahda Ilaahay hor istaagaya, ajirkeeda lama soo koobi karo. Saas daraaddeed waqti Shacbaan ay dad soomaynin inaad soontid fadli badan ay leedahay, halkaas lala jeedaa. Kow waa cibaadatu fi waqti alghafla. Talabaad waxay tahay shahr camalka ayaa la rafacayo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi camalkaa la rafacaya, anigana waxaan jeclahu yidhi camalkayga in la rafaco waqtiga aan aniga aan soomanahay. Saas daraaddeed culamada markay ka hadlayaan camalka oo Ilaahay xaggiis loo rafaco, saddex qaybay yidhaahaan. Camal yoomi ah oo maalintii La qaadayo rafcu oo noqonayo kulli sabaaxin wa kulli salaati alcasr. Xadiisa kusoo arooray camalka bini aadamka uu sameeyo laba waqtiyaa la rafacaa maalin kasto, salaada fajarka iyo salaada casrka. Walidalika waa labada salaad oo ajirkooda la soo koobi karin. Ninka xaadira oo jamaaca la xaadira oo casrka jamaaca la tukada ama wax la tukada fajrka. Waxaa ku sugnaaday xadiiskii Bukhaari Muslim oo nabiga dhahay alayhi salatu, xadiiska Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa haat, wuxuu yidhi qaala: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar. Wuxuu nabiga alayhi salam waxaa isbedel shift isku sameeyo malaa'ig habeenkii timaado iyo mid maalintii timaado ay shift. Wuxuu yidhi wayajtamacuuna, marka waxay kulmayaan labadaas malaa'ig oo shiftiga isku bedelayso, waxay kulmaan, uu yidhi, laba mar fi salaati alfajri wa salaati alcasri. Macnaha salaat alcasr markay kuwan baxayaan camalka ay qaadayaan iyo kuwa kale imaanayo oo ayagana camalka ilaa iyo subaxi. Halkaas wuxuu leeyahay marka thuma yacruju oo yacruju aladiina baatuu fiikum, kuwa habeenkii nila baryay oo casarkii inay yimaadeen ilaa iyo salaati fajrkii nila joogay ayaa korayo. Kuwaana salaatu fajrkay shaqa soo galayan, eegan casarkii haddan isbedelayan. Marka yatacaaqabu asaas isku dhaafayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi fayas'aluhum Allah wahuwa aclam bihim. Ilahay wuxuu yidhi labadaas malaa'ig oo shiftiga isku bedesha casirka iyo fajarka waa weydiiyaa. Markaa dhahay labada salaad oo khayr badan wey. Wuxuu leeyahay kayfa taraktum cibaadii, addoommadeedisa ay ugu soo tagteen? Markaasay waxay leeyihin fayaquul, waxay leeyihin taraknaahum yusalli, salaad casri iyagoo u taaganaa kasoo tagnay, kuwa baxay casirka qaaday. Kuwa kale waxay leeyihiin markaa imaanayn wa ataynaahum wahum yusalli, waxaan u imaanay salaada fajrka iyagoo tukanaya haddana. Macnaa casirka iyagoo salaad tukanaya laga tagay, habeenkii fajrkan waxaa loo yimid iyagoo salaad tukanayo. Marka hadalkaas marka waxaa cad halkaas marka idan markuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam turfac fiiha alacmaal, culamadu waxay yidhahaan camalka la rafca waa mid yoomi ah, habeenkii mid maalin kasta la rafcaa jira, habeenkii iyo laba mar, habeenkii iyo maalintii, casirkii iyo fajrkii. Waxaa kalaa jira sidoo kale darajada labaad mid asbuuci ah, camalka aad wiigga samayso waa la rafcaasna wiig, oo xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam ku sugnaaday oo nabiga calayhi salatu wasalaam ina alacmaalu bani aadam oo turfac alacmaali, waxaa la rafcaa oo tucradu cala Allahi subxaana wa tacaala fi kuli leyl khamiisin wa ithnain. Idan wiig kasta maalinta khamiista iyo isniinta haddana weekly loo rafacaa, marka camalkaas waa la rafacaa. Darajada saddexaad marka waxay tahay mid sanawi ah, waa kan shacbaanka. Marka mid sanad kasta sanadka xisaab xir la sameeyo. Walidaalika dadka taqriirka ama riboorka dadka si weyn, mid wuxuu ku leeyahay aniga Ingiriiska hadda weekly wage mushaarka laga qaataa sooma. Ilahi subxana wa tacaala agtiisa wixna waa mutawafiri ku yihiin. Waxaa jira mid habeenkii xisaabaad la gudbinayo casarkii iyo fajirkii oo yoomi ah, daily ah. Mid waxaa jira waxaa ah weekly, khamiistii iyo la rafaca camalkaaga iyo isniintii. Mid waxaa jira marka sana ah, waa kan hadda bisha Shacbaan oo nabiga calayhi salatu slam uu ku tilmaamayo dhalika shahrun yakfulu nnaasu can, dadka ay ka qaafil noqdaan. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay marka awqaadaas salafka waxay ahaa jireen waa camiri jireen cibaada ku. Walidaalika maxaa soon loo yiri? Waxaa leeyahay camalka la rafacayo soon kaliis ma aha, camal badan la rafaca. Haddaa sadaqa baxsatid waa la rafacaa. Camal kastoo khayr ilahi subxana wataala ilayhi yascadu, ilahay agtiisa waxaa kamaha kalimatu wax kastoo camal kastoo tayib oo ilahay agtiisa loo rafaca. Laakiin maxaa soonka loogu qasisay? Maxaa yeelay soonka waa tahdiibu nafsi. Camalka ilahay xadiiska wuxuu ahaa qudsika kulu camalu ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Saas daraadeed ayaa waxaa leeyahay qaar waxay yidhaheen waa tatriib, laylin, waa nafta lagu laylinaya ramadaankii inay tacbaanin ayaa lala jeedaa la leeyahay. Walidalika nabiga calayhi salaam siiqo baa ka timi afdal siyaam, wuxuu yidhi siyaam haddii la dhaho xagga tirada la isku xirayo, wuxuu leeyahay afdal siyaam siyaamu Daauda, kaana yusuumu yowma wa yaftiru yowman. Waxaa kalaa soo aroortay culimmadu waxay yidhaheen muxuu nabiga Shacbaan u badi jiray salaad soonka? Qaar waxay yidhaheen nabiga calayhi salatu salaam sunanku soomi jiray, ayaama beytku soomi jiray, wuxuu soomi jiray isniin, marmarka qaarkood dagaal uu aadaya, qasawaada dhacayo, saas daraaddeed waxaa dhacaysa marka inuu soonka soomi waayo. Walidaalika wuxuu ajilaa layidhi Shacbaanka. Marka dadkiisa ayaa beytkii aan soomi waayo ama mar maalmo xanuunsaday wixii gafay, hadda jaanis haastaan macnaha inay soomaan oo waqtigan oo kale ay gudaan oo ay soomaan. Walidaalika soonkiisana waxay ahayd, Caaisha waxay leedahay kaana yasuumu xataa danana annahu laa yaftur fayaftur.
Waxaan u malaynayna tiri anaguna bisha dhan dhamaynayo, haddana waa afuray tiri. Haddana soonkiisa bilaha kale xataa saas nabiga alayhi salatu wasalaam marna maba soomaayo, xataa aan maba soomaayo miya, markaas haddana soomaya ayaa isdhahayna tiri. Nacam. Walidaalika Caaisha waxay tiri: wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthar minhu siyaaman fi Shacbaan. Nabiga alayhi salatu wasalaam inta uu soomo inta badan Shacbaan ayuu u badnaa. Caaisha iyo iyada naftigooda waa laga soo wariyey inay soomi jireen oo soonka qalada inta badan ay Shacbaan hadduu ka daaho ay Shacbaanka ay gudi jireen. Waa soo aragtayna soonka nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa kalaa jira iyadana inuu yiri afdal siyaam waxaa waa shahru lxaramka, shahr muxaram uu ku sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin waxaasna isma diidayaan axaadiistaasna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sheegay isma diidayaan. Idan halkaas waxaan leenahay marka bisha Shacbaan waa bil nafta la layliyo wey, oo lagu layliyo cibaadada soonka. Soon ay usoo socotaa in la soomo. Bacd alfuqahaada balse xadiisya nabiga calayhi salatu wasalaam Imaam Axmed iyo keyrkiisa ay kasoo wariyeen ajir musnadkiisa u dhahaya markii Ramadaanka soo dhow yahay 2 beri ama ilaa iyo 3 beri inuu qofka uu soomin, macna nafta inay raaxa markaas qaadato. Ileen nafta markii lasoo layliyo in sooma wisaa laga dhigay lama rabo. 2 bil isku xigta inaad soonto maaha, nafta la dhiba maaha oo takliifu nafta in lagu kalifo waxay awoodin ma aha. Laakiin waxaa laga hadlayaa in soonka loo raaxeeyo markaas 27-da ilaa 8-da iyo 30-ka iyo meelahaas oo kale markii la gaari nafta inaas. Xataa bacd culamaa waxay leeyihin 15-ka dambo inaan la soomin oo fiican qofka oo tacbaan ah. Idan arrinta waxay ku xiran tahay ashqaasay ku xiran tahay. Qof kasta wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala dadka isku awood maaha, dadka isku caafimaad maaha, laakiin maaha wax laiskugu qasbayo lagu dhahay waa inaad soontaa Shacbaan maaha. Lana Shacbaanka wuxuu ka soomi karaa 10 beri, koo 15 ka soomi karaa, koo waa wadi karaa soonka Ilaahay u sakhiray waa wadi karaa. Marka ninkii awoodaa lala hadlaya. Marka nabiga calayhi salatu wasalam waa awooday soonka, saasuu Shacbaanka u badi jiray. Ma aha macnaheeda in la dhaho sunnadaya khilaaftay ninkii soonka Shacbaanka wax badan ka soomi waayo, ma aha. Walidaalika nabiga calayhi salam cilladda wuxuu ka dhigay laba arrin oo dhiirigelin ah. Dhiirigelinta koowaad oo ah waa ma saacatulghafla wey, dadka cibaadada markay ka mashquulsan yihiin, dadka wax baxsaniin, adeedaa wax baxsatid ajirkaaga waa badan yahay. Abaarta markay jirto, dadka baahi ay jirto, markaa wax baxsatid iyo marka kale waa kala badan, waa kala badanta, ajirka waa helay, laakiin ajirka waa kala badan. Ilahi subxana watacaala dadka oo aladiina anfaquu min qabli alfatxi iyo bacda alfatxi waa kala duwan yihiin. Markii marka la furtay dadka wax sadaqada bixiyey iyo kuwa marka dhibka jiray bixiyey waa kala duwan yihiin. Wa kullum Ilahi subxana watacaala janno u ballan qaaday. Haddana laakiin waxaa lala jeeda marka Shacbaanka inaan la sahalsanin oo lagu dadaalo hal maalin hadaa ka soomi kartid, 3 maalin, nin kasta awoodiisa, fattaqullaha ma statactum, inuu qofku u awoodo. Intaas ayaan nafteyda iyo naftiina ku aanan. Qaadka telefoonka. Halow, halow. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha.
Walaalo, waxaan rabaa sheekh.
Waa asagii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. TV Telefoonka igala hadal.
Calaykum. Sheekh xaran, okay.
Nacam.
Sheekh, gabar walaasheeda waxay rabtaa soonkii lasoo dhaafaa lagu leeyahay.
Haye.
30-kii maalin oo soonka.
Nacam.
Marka waxay leedahay soonkaas lacag ma bixin karaa mase inaa Soomaaliya iga rabaa?
Waa laga rabaa, inay soontaa laga rabaa. Mar kasta inay soontaa laga rabaa. Hadduu sanad kale oo waqti kusii gaaro, markaasaa lacag iyo qalada laga rabaa. Qalada markasta waa laga rabaa.
Okay sheekh, su-aasha labaad, gabdho kaloo saaxiibadeeda ahay, gabadhaas waxay u sheegeen badda haddii lagu dhinto jannaa la gelaa.
Ma shahiida qofka hadduu biyaha ku qaro shahiid weye, oo shahiid dunya weye, laakiin jannada la gelayo natamana Ilahay waa uu khayrka markasta khayraan ka filinayna insha Allah. Laakiin ninka uu nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, ninkii gubtaa, ninkii guri ku dumaa, ninkii badda ku dhinto qarqa oo ku dhinto shahiid waa uu yidhi. Ilahi subxana watacaala dunuub fara badan oo insha Allah ka naaqisi doona insha Allah. Laakiin masalada oo ah janna gelaysa qofka waxa janno galay loo bishaareeya waa cashara mubashiriin, dad kaloo asxaab kale loo bishaareey waa jira oo lagu hubo inay jannada galayaan. Laakiin shahiid dunya la yidhahaa dadkaasoo kale Ilahi subxana watacaala dunuubta ayuu wax ka khafiifin doonaa insha Allah. Wa Ilahayna waxaan ka filinayna inuu jannada inuu geeyo insha Allah. Nacam, xataa umul raacashada ku jirto, qofka umul raacda ka mid ah. Nacam, qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su-aalan qabaa.
Haye.
Waxaan ka shaqeeyaa meel oo wax laga tirtiro.
Waa garta.
Marka marmaraa waxaan ku arkaa dhalooyin oo qamre ka dhameeyeen, ma tuuri karaa oo qashinka ma ku dari karaa?
Ha, waa ku dari kartaa taas. Nacam.
Okay, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam, dhinaca kale. Halow, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, wadaadka miyaa walaalo?
Ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, su-aalaan raba wadaadko inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaan raba waxay tahay inaan ku weydiiyo, kasoo qaad anoo sooman, hadday iga jabto oo kale, soonka ma iga furmaa marka?
Oo macnaha waa kaa furmaa soonka, ha, laakiin ajirka inaa heshid waa laga yaaba, laakiin soonkaas waa soo qalaynaysaa.
Haye.
Nacam.
Okay, su-aasha labaadaan raba inaan ku weydiiyo waxay, okay.
Haye.
Su-aasha labaad oo kale aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay,
Ha.
Waxaa arkaa dad sooman oo haddana maaragtay salaada tukanaynin oo maaragtay mar mar ii yimaadaan oo maaragtay cuntada aan isla cuno. Marka ma igu waajib ba inaan dadkaas wax siiyo mise inaan iska raacdeeyo?
Maya, wax si hadday sooman yihiin afurkooda si, kuwana waanay salaad inay tukadaan.
Okay, waa mahadsantaa marka. Haye.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, sheeka ma ii gudbin kartaa?
Waa asagii hooyo. Telefoonka igala soco.
Hooyo Macaano.
Ha.
Hooyo, waa ku salaamay.
Baaraka Allah.
Salaanta islaamkaan kugu salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hooyo macaanow, Ilaahay dartiisaanu kuu jecelahay, halkaasaad nooga faa'iidaysaa. Islaamo guryaha iska dhex fadhiyo, Ilaahay mooye cid kale oo ag joogtaana aan jirin baanu nahay baan ahay. Markaa hooyo macaanow, isug.
Ilaahay.
Ha, hooyo macaanow, waxaan kaa codsanayaa.
Ha.
Anigu waxaan ahay islaan awlaad malihi.
Waa gartay.
Ehelkaygiina ma joogaan dalka.
Waa gartay.
Dalka Norweyd baan joogaa.
Waa gartay.
Xashkaygii 2008-dii qarashkii aan ku bixi lahaa meel baan dhigtay, ilamaa iminkana waxay kaxeeyaan la ahay.
Waa gartay.
Sanadkii hore, sanadadii hore baasaboor yar baa haysaa, xashkaa la dhisayaa, kan kii kalea laygu oran jiray. Sanadkan wiil baa igu yiri waan ku kaxaynaya, jamac baan kugu kaxaysaa u sugayey. Maskiidkii Tawfiiq waxay yidhaahdeen maxarin qofku hadduuna wadanin maba dumar yahay maba kaxaynaba.
Waa
Anigiina muxtaad baan ahoo nafta lama ballamin.
Nacam.
Hooyow, cidi kaxaysana waan la ahay. Si aan yeelana waan la ahay.
Waa
Dadkayga, ehelkayga Kenya ka joogaa iigu sokeeya iyo Maraykanka.
Waa gartay.
Waxaan sameeyana ma garanaya, xal ii sheeg hooyo macaani.
Waa gartay. Baaraka Allahu fiik. Marka hore Ilaahay dartiis ay jeclaata, Ilaahay ha ku jeclaado, kuwa jannada fardows ku kulma Allah naga dhiga dhammaanteenba. Midda labaad, waxaa laga yaabaa culammada aa sheegaya sida arrin qowl oo laga rajaxsan yahay inay qaateen xaqiiqatan. Qowlkaas dhahaya gabadha ama qofka dumarka ah haddii ay maxram haysan xajka waa ka dhacaa, qowlkaas waa daciif, qowl oo raajix ma aha. Marka iyagana mas-uuliyad ay qaadayan hadday iska fatwoodaan oo qofka hadduu cilmilaan ku fatwoodo. Masalada asalka ah waxay tahay gurub waa raaci kartaa, khaasatan qofkaadoo kale xaaladaadoo kale ah, ehli waxba haysanin, xajkan kaama dhac. Xajkan wuxuu kamid yahay maqaasidada, markii xagga maqaasidka laga hadlayo wuxuu kamid yahay waxyaabaha oo daruuriyaadka ah. Daruurana maxramkana waa xaaje waay, ma aha daruuri. Maxramka asaga xaajaa keentay. Marka xaaje in loo baajiyo, daruuro loo baabi'iyo la yiraahdo ma jirta, wax dhahaya ma jira. Cumdada daliilka ay hayaanna ay u daliilsanayeen arrintaasna markaas waxa waye xadiiska ahaa nin baa aktataba fi jihaada isku qoray, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri xaaskayna xajkay u socotaa, ma raacaa mase jihaadka? Markaasuu yiri xuj maca imra'atika, xaaskaaga la xaji. Xadiiska marka wuxuu leeyahay nin jihaad dhan oo dirwatu sanaam ah ayaa waxaa la leeyahay xaaskaaga la xaji. Masaladaas saas ma aha ikhwaani, masalada tawaasun in leedahay. Ninkaas waxaa iskaaga tasaaxum ku sameeyey fardi cayn iyo fardi kifaaya. Maxaa yeelay jihaadka hadduu asaga ka baaqda jihaadka ma baaqanayo, dad kale is qoreen, waa fardi, waa jihaadu talab weye, oo waxa weeye fardi kifaaya weye inuu marka ay dad kale ay ogaan, laakiin xaaskiisa cid kale ma raaci karto. Walidaalika fardi kifaaya iyo fardi cayn xataa jihaad maaha, meel kasta ay tasaaxum ku sameeyeen fardi cayn kaa horeeyo. Marka ma aha inay macnaha jihaadka oo laga fadilay maxramka xaajaa keentay, balse ummahaat almu'miniin ayaa maxram la'aan baxay oo xajka Cusmaan u raacay. Adilay leedahay. Markii adilada laga hadlayo oo ah laa tusaafir mara maxram la'aan ilaa fooq lix qeybay ku timid, marna waxay ku timid 3 maalmood, midna habeen maalin ku timid. Marka dhinac u aruurisa adiladana, masaladaas waxaa umalaysaa iyadana fiihi cumuum khusuusa ka dhexey, waa masale usuul ah. Waxaan leenahay waalidiintan oo kale xajka ha gafinina, Ilaahay subxana wataala kaga baqa.
Gurubna way wadnaan, anagaa wada, aniga gurubaan wadaa aan kaxeeya, daliilaan u haysanaa, Ilaahay ugu dhawaanayna. Marka waxaan leeyahay raadi, waa helaysaa. Haddii qoladaas aad ka waysay, qolo kale ka helaysaa. Bal raadi, Ilaahay subxana wataala kuu saqiro. Anagana waa kaa kaalmaynayna wixii aan awoodno, insha Allah, inaan kula raadino.
Insha Allah. Hooyo macaanow, Ingiriiska iminka baasaboor weyn baan haystaa. Ma xataa maantayda waxaan ku fakeray inaad adi idhaahdo sheikaas, Sheekh Asuuli baan odhanaya, Ilaahay dartii ugu kaxee.
Ayib, bal qolada ajensidaan weydiinaynaa insha Allah. Teleefonkayga gaarka qoro, markii hadda barnaamijka dhammayno na soo wac, waan fiirinaynaa inaad halkan ka xajin kartid insha Allah.
Ma kanaan kaa soo waca lambarkanaan iminka?
Ha, markii barnaamijka dhamaado lambarkaan soo wac, lambarkayga khaaskaan kuu qoraya.
Insha Allah, jazaa Allahu khayran.
Baarak Allah.
Jazaag maama.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow. Dhinaca kale, halow, halow. Qofka waxaan malaynayaa waa isku mashquulsan yahay qofka. Dhinaca kale, halow.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, Sheekh Usuli miya?
Ha.
Halo, Sheekh, ayuu gudbi walaal.
Waa asagii, akhi.
Akhi, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Waxaan ku weydiinayaa niow nin weyn oo macnaha qaangaar oo xaafada ku nool, haddii salaada dukaa tidhaahdid, macnaha salaada dukaa tidhaahdid, macnaha oo adigana raashinka kula cunaayo oo wax walba aad siinaysid oo kaa diido, wax dembi maa ku leedahay?
Ninkaas haddii aad goysid oo aad tidhaahdo walaalow haddaa saan tahay saaxiib ma naqanayno, ma laga yaabaa inuu soo hanuuno oo kaa maarmin?
Macnaha raashinku
Adig ma kaa maarmaa haddaa goysid? Ma kaa maarmaa mase adigu kugu xiran yahay?
Macnaha ma salaada dukaa dhaha hayo ku dhaha, wuu kaa tegayaa, salaada dukaa dhaha hayo ku dhaha.
Ani su-aalaan ku weydiiyey, waxaan ku uri ninkaas haddii aad goysid ma kaa maarmaa mase waa baahi uu kuu qabo male adig, mase adaa marsuufo, adaa wax siiya?
Maiga maarmo, macnaha raashinka guriga ka cunaa, mana iga maarmo.
May, hadduu kaa maarmo waxaad tidhahaa raashin kuma siinayo, ada haddaa salaad tukan dhe, saas dheh.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalow, wuxuu ahaayey waxaan rabay su-aalaan qabaa inaan ku weydiiyo. Walaalow, keliyaha ayaa layga dhaqaa, waa qof xanuunsan baan ahay.
Nacam.
Marka mararka qaarkood markaan ka soo baxo dhaqmada aad baan daciif u noqdaa, anigoo ma aragtaye si kale ah ayaan imaadaa, anoo qasan oo mar labalabay qabata, mar korka dhan igariira. Marka walaalow, salaada mararka qaarkood derbiga iska marsadaa oo sidaasaan ku tukadaa anoon weysaysanin. Marka walaalow, maxaa ka sax ah salaadaan rabaa inaad ii yani wadada inaad ii sheegtid xaalkaasayto.
Se dhiig markii kelida lagaa safaynayo, aduu weese qaato, ma weese qaba ma lagaa safeeyo? Maxaa dhacay?
Maya, duurkii oo kale waa weyse qaataa, meeshayda isaga tukadaa. Markay ii dhammaato oo la iga furo xariga oon kasoo dego sariirta, I keenta kabacdi waa waxaan qasmaayo.
Ma lagu suuxiyaa? Ma lagu suuxiyaa adiga? Maskaxda ma
Maya, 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 caadi.
Maya, dhiigi lagaa qaaday oo ama wax lagaa baxshay oo ama lagu halkan lagaaga shubo, weese ma jibiyo.
Ha, maya, waysada igama hadday iga jabtaan leeyahay oon guriga imaado, xanuun hadduu iqabto, mararka qaarkood ayaan derbiga aan gabagabaystaa. Marka arrintaas ma saxan tahay mase waa ku khaldana?
Maya, haddii aad biyaha isticmaali karin oo duruuf kuu diideyso, waa ama ha ahaato cudur aad ka qaadid biyaha ama aad samayn karin, markaasoo kale waa gabagabaysan kartaa. Laakiin aniga haddaa u malaysid in markii lagu safeeyo inay weyse kaa jabto, kaama jabayso. Weysadii aad oo aad ku gashay oo aad ku dhooran weli ku tuko haddana casirka.
Ha, maya, saas waa ku tukadaay. Markay waysada iga jabto oon guriga imaadoon xoogaa qasqasmo.
Okay, casirka waa marka salaada waa weysada casirka miya?
Ha, maya, waysada maqribkii oo kaleeto waay waxa ay aan kasoo baxo meesha 5:30 camal aan kasoo baxa. Markaan guriga imaado, hadda waktigan waa casarka, waktigii horena maqribkay kusoo aadi jirtay.
Ma hadda waa dheerta, hadda waa kala fog tahay sooma casir gadaal?
Way kala fog tahay.
Nacam, hadda waa maskaxda ku imaanaysa oo weyse qaadan kartaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah. Haye, baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal shiiqaan rabay.
Waa asagii.
Haye.
Haye.
Salaamu calaykum Sheekh Usuuli miya?
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Salaada cishaha ilaa 12-kan tukadaa, aan salaatuleylkana waan ku daraa.
Nacam.
Marka salaatuleylka ma inaan leyd kacaa mase waa aqbal?
Wa aqbal waa insha Allah waa ku dari kartaa.
Ah, marka salaada cishaha waa daahin karaa ilaa 2 alif.
Ha.
Okay, haye.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi Sheekh Usuuli, waan ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Akhi, waxaan rabay inaad ii faa'iidayso. Waxaa ii jooga laba gabdhood oo yaryar oo midna jirta 11, midna 12.
Waa gartay.
Marka waxaa ku dhacay caadada, caado caadiya dhiiggaa ku dhacaysa bishiiba mar. Marka calaamadda qaangaarkana waxay ahayd 15, sida aan aqaano wixii culimada adaa ii faa'iideynaya. Marka soomku ma ku waajibayaa? Soonna waa la joogaa. Marka ina su-aashaas iga faa'iidaysaan doonaya.
Nacam, calaamada oo qaangaarka gabdhaha laba weye, hal maaha. Waxaa waye ima labada mid weye, mid dila helo okay weye, ama caado inay timaado waa qaan gaarto, xataa 9 sana haddii jirto waaga qaan gaarto. Tan labaad, haddii caado laga waayo 15 sana la sugaya. Marka 15-ka waa markay caado la-aanta, laakiin mar haddii caado timaado waa waxay tahay waa qaan gaarta. Marka soonka waa laga rabaa gabadhaas 12-ka jirta. Marka ku tarbiyey insha Allah, Ilahay u sakhiro.
Baaraka Allah, shaqo maasanta, intaas rabay inaad ii faa'iidayso.
Ilahay ku sakhir, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo sheekh, ma la hadli karaa?
Waa asagii, ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya jamaacada, wax kaa weydiinaya xajka.
Haye, ha.
Waxaan rabay inaan kaa weydiiyo, waxaan haystaa muxrim, waan haystaa anigu.
Haye.
Laakiin dee kharashka ayaanan iska bixin karaynin.
Waa garta.
Marka jamaacada ma raaci karaa?
Haddii duruuf ay tahay oo daruuri ay ku hayso waa raaci kaysa. Haddii aad kolley da ay ugu shardiyaan hadda safaaradda casabat nisaa ay u qoreen gabdhaha. Hadda awel waa diidi jireen safaarada Sacuudi laftigooda, laakiin hadda aad moodaa inay maqaasidii ay fahmeen oo ay qaateen ra'yiga ah. Gabadha hadday 40 sano ay ka weyn tahay, casabat nisaa ay ugu qorayaan, woman group baa loogu qora, caadi wey, iyadoo maxram lama weydiiyo.
40 sano hadday dhaafto?
Ha, haddaa ka yar tahay, laakiin maya.
Haddaad ka yar tahay.
Ya.
Haddaad 40 dhaafto waad raaci karta jamaacada.
Ha. Insha Allah.
Aad marxina haysato, laakiin aad kari karin dee la qarashka.
Daruuraday kamid tahay qofka hadduu wax awoodin, nacam.
Aanu awoodin.
Nacam.
Mid kalena waan ku weydiinaya, inaan saaxiib nahay, ma haysato muxrinkeed, halkan ma joogo, caruurna ma haysto, ninna ma qabo, ma ogta, iyada ka waran?
Qof kasta waa isku mid, mashaakada ma aha. Qofka muxrim haysto, asalka gabadha markay safrayso ama xaj ha u safarto ama meel kale u safar, asalka waxaa waye muxrim inay raadiso. Hadday muxrim haysanin, xaaladda daruuray gelaysaa. Xaaladaas daruurta marka tuqadir biqadariha, waqti kasta qofka loo siraa. Ama xaj ma looga baaqanayo, muxrim ma haysto, looga kaagama dhacayo. Xajka waa lagaa rabaa mar kasta.
Marka waa la hubaa inuu daruuri yahay xajkaas, macquul yahay.
Nacam, insha Allah ilahay ka dhigay maqbuul. Qofku dhihi kara mal maqbuul, xataa kan oo maxramka wato inuu maqbuul yahay ilaah og. Ilaah anaga aqbal dhammaanteen. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waa ku salaamay, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Marka sheekh, su-aalaa raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haddii muddo oo 2 bilood eh dhiigo iga socdo, caadana kolba ka badan saas.
Nacam.
Marka salaada see u dukan karaa?
Salaadda waxaa u tukanaysaa marka hore intay qalalkan u dhicin oo labadan bilo ay soconin. Ewel imise ahaa jirta caadadaada, imise maalmood?
Waa ii saxnaa 7, adiga ma dhaafi jirin.
Okay, toddobadaasaa xisaabinaysa hata kabacdi. Toddobada markuu dhiiggu kugu dhaco, 7 cisho wixii ka dambeeya salaadaada tuko insha Allah.
Ha, waa markaas waa iska dukan karaa, waa soo
Waa tukay, salaad kasta u weyse qaadanaysaa keliya, salaad kasta u weyse qaadanaysaa.
Waa weysaysanaa bis.
Toddobada markii kaa dhamaato waa qubaysanaysaa, sida isku daahirinaysa isku daahirinaysaa. Kadib wixii kale u yimaado waxaa samaynaysaa, waa weyse qaadanaysaa, salaad kasta u weyse qaadanaya keliya inaad isnadiifisid.
Okay, Allah sheekh, Ilaahay khayr ku siiyo. Hal su-aal kale rabo inaan ku darsado.
Haye.
Markaa salaada dukanayo gorgorod la-aan ma dukan karaa anoo keligay gurigeyga joogo? Hal dirac baati keligiis ma ku dukan karaa?
Salaad waa ku ansaxaysaa, laakiin sunno ma aha saas.
Haa, inaa marka si fiican oo isku wada asturo.
Nacam. Nacam.
Haye sheekh, Ilaahay ajir.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa, marmar baanoo salaada ku jiraa salaad sahwi sameeyaa.
Waa garta.
Markaas waxaan garan waaya inaan ataxiyaadkii akriyeyn kara, marka ataxiyaad labaad baan akriya haddana.
Nacam.
Marka marmar baan haddana dareemaa inaan laba ataxiyaad akriyay, marka wax khalada halkaa ma ku jiraan mise waan fahmi waaya, halkaasaan ka yar baqday.
Sujuud sahwi ku dar insha Allah.
Maxaan ku daraa?
Sujuud sahwi.
Salaad kale?
Maya, laba sajde marka ataxiyaadka dhamaysid oo salaada ka baxaysid, intaa salaamo naqsan, subxaan rabbi aclaa ku dar, haddana rabiiq fidhi aqra, subxaan, markaas kabca salaamo naqso.
Hay, sidan kale ma khalad bay ku tahay mar haddaan intaan?
Maya, ziyaadaha khaladka waxaa keeni kara ziyaado. Haddii laba salaada hal ataxiyaad ay leedahay, haddii ataxiyaadna akhris, ataxiyaadka la akhrisatana ziyaada keenta. Marka ziyaadadaas waxaa kaa qaadi karo sahwigaas inaa gashid labadaas oo sajdad oo sahwiga ah.
Waan la yidhaa.
Nacam.
Salaamu calaykum.
Nacam. Gabadhii haddaan kusoo noqday ahayd dirac ma kutukan kara? Dirac dabcan waa khafiif, cawra laga arkayo. Marka salaada waxaa shardi u ah cawrada inay asturaato, dharka kan cawradii laga arkaynin aan ula jeedna, laakiin wax khafiif oo cawradii laga dhex arkaayo kuma tukan karto. Maxaa yeele cawrada hadma mugdi ku tuko ama banaan ku tuko, salaada haddii qofka gabadha muslimadda iyo raggaba cawradooda ay kashifmato, salaada way ka jabaysaa. Taas waa inay ula socotaa, maxaa yeele hadday ereygeeda waxaa ku jiray dirac xataa, marka diraca waa khafiifaan filaya. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, Ilaahay dartiis baa kuu jeclahay. Su-aal baan qabaa salaada ka baxsan.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaado. Tafadal ukhti, weydi.
Shukran. Sheekh Usuul, iyo wadamadan qurbaha sida lagu yimid, waxaa jirta arrin familkeyga saameysay oo ay walaalahay aniga iga yar ku yimaadeen.
Waa gartay.
Marka nasabiyada aabahood kuma aftirsadaan, waxay ku aftirsadaan aabo kale.
Nacam.
Oo ayaga si ay u fahmaan oday adeer u ahaabaa aabo looga dhiga magacaas. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waa gartay.
Waa laba gabdhood, marka aabahood kuma abtirsadaan, labadana isku aabo ma ahan, laakiin familka keenay iyo wixii lagu keenay, Allah naga cafiyey, ayaa ahayd arrin inay hal aabo wadaagaan.
Dembi waa arrintaas, waa dembi wey. Maxaa yeele xaq aabba dhanaa la inkiray, xuquuqdiisna qiyaamaha waa nin weydin doonaa, udcuuhum liaabaa'ihim. Marka haddii wixii hore mistake dhacay, qalad kala saxo. Hadda dadka magaca waa bedelan karaan. Wadamadan Ilahay waxyaabaha noogu saqir waxaa kamid ah qofka inuu yidhaaho magacaan bedela.
Markay 18 gaaraan. Laakiin dembigaas waa Ilaahay waa loo noqonayaa, laakiin
Bes ilaah looga tooba keeno, ilaa laga bedelayo Ilahay laga tooba keeno. Dembiga mar kasta oo dhaca, haddii mid laga laaban karo uu yahay laga laabana, haddii laga laaban karin ilaah loogu tooba keenaya. Marka ilaa laga gaarayo, laakiin niyadda ku hayo inaad arrintaas ka naqataan insha Allah.
Ha, oo aabaha loo bedelo.
Aabahooda loo bedelo.
Midda kale, su-aal hadda qof uu ku weydiinaya ahayd, waxay ku gaartay gabadhaas ayadoo 12 jirta ayuu dhiigga caadada ku dhacay, waana agoon waana rajo. Wadamadan qurbaha Sweden bay joogtay, marka dhib bay ku ahayd inay waktigaa dheer soonto. Waan cadaadin jirnay, waan baryi jirnay inay soonto, way naga diidi jirta iyadoo dhahaysa gaaja ay haysta, ma soogi karo. Iskuulkii bay yidhaahdeen ma awoodi karto, cunugan yar ka daaya. Ayadana ka waran, may soomi jirin marka waktigaas.
Fiiri, cunuga yar awooddiisa waa ka daciifsantaha, waa la ogsoon yahay. Gabar yar oo 10 sano jirta ama 11 ama 12 jirta oo caado ku dhacda oo Ilaahayna fardi ku yeel inay soonto, wixii salaad waa waajib, salaada dhib mala, takliif mala, ayada wax badan maa. Laakiin soonka nacam qofku waa isbedeli karayaa, xididadeeda waa yar yihiin waxaas marka. Laakiin waxay yeelaysaa, waa soomaysaa, subaxdii hore soomaysaa, hadday gaajo qabatay adkayso waa furaysaa. Marka qofka mariidka ayay gelaysaa, xukunka mariidka ay qaadanaysaa hadhow. Marka faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, markay kastoo soo ronaatay iska gudi doontaa. Laakiin subax kastoo habeenkii suxuuriya ha niyeysato, ha tijaabiso, hadday xanuunsato maalinta Sabti iyo Axadda iyo iskool aadeyna ha dhamaysato, saasa ku wada insha Allah.
Xataa waxa weeye sheekho, aan kugu daro, ilmaha autismka ah oo maskaxdooda iskaafin karin.
Maya, haddii qofka maskaxdiisi kamada soonku waa ka dhacay. Qofka hadduu maskaxdiisi kaamil ahayn soon lagama rabo. Nacam.
Aad baa umahadsantahay, asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, ma hadli karaa?
Ha, nacam, waa asagi.
Sheekh Usuli, waa ku salaamhayaa.
Baarak Allahu fiik.
Sheekh Usuli, arrintani waxaa weeye arrin ku saabsan xagga bahalkaiyo inaan baxaan rabaa oo xajka aado sanadkan haddii Ilaahay idmo.
In sha Allah Ilah kuu sakhiro.
Marka magac baana iga qaldan, magaca aabaha iga qaldan.
Nacam.
Marka maxaa laga samayn karaa arrintaas?
Waa aadaysa xajkaaga, magaca uguma haraysid.
Haye.
Waa ka magaca si gaar ah u bedel, laakiin waxa xajinaya waa qof, ma aha magaca, ma aha waa xajinaya.
Absolutely, thank you sheekh, aad baad u mahadsan.
Hadda Salaad soo uma tukatid?
Ha.
Magacii ku tukataa?
Magac kuma tukado.
Saasoo kale waa xajkan insha Allah.
Asalaamu calaykum, waa mahadsanta sheekh.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Maano.
Ha.
Waxaan rabaa sheekh nool.
Waa asagii.
Sheekh, waxaan rabaa in su'aal weydiiyo.
Wacalaykum salaam, waa asagii. TV-ga iska gaaba, telefoonka igala soco.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, su'aashuna waxay tahay.
Ha, qofkaas waa ka go-ay, TV-ga dhegeysanaysaa. Dhinaca kale, halow, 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 qofkaas dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan rab sheekha inaan weydiiyo.
Waa weydi kartaa, waa asagii.
Waxaan rab inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan salaada.
Haye.
Markii aan qubaysto, anoon weli dharka xiran ayaan weysaystaa. Weysadaa waan ka yar shakiyey.
Waa sax weysadaas, ha ka shakinin.
Waa caadi.
Ha.
Baaskii keligaa ku xiran yahay, waad soo qubaysatay, weli dhar maadan xiranin, markaa waad weysaysatay.
Waxba ha ka shakin, maxaa yeelay weysada shardigeeda maaha in cawrada la asturo. Salaada astur cawrada ah, laakiin qofku soo qaawan waa weyse qaadan karaa. Nacam.
Asoo haa, waxba sin oo marmara laygu shaki geliyaa, waabad qaawanta, maxaad ka weysaysanaysaa?
Shaydaanka iska ka cudur baleys.
Laakiin marka waxaan Marun baa weydiin doonaa sheekh.
Haye, insha Allah ilaahay.
Marka waa caadi, waa ansax.
Waa ansax insha Allah, ansax waay.
Waa aada umahadsan tahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, halo.
Ha.
Halo, ha, Sheekh Usuli miya?
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli lama hadli karaa walaal?
Waa asagii akhi, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
TV-ga telefoonka, okay. Sheekh Usuli, waan ku salaamay. Salaamu calaykum walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal leh.
Haye.
Su'aasheeda waxaa waaye, qof xanuunsan baan ahay oo sokor qaba, marka ma soomi karaa maadaama soonkii uu noqday 20 saac iyo ka badan, Yurub baana joogaa?
Dhakhtar maa ku yidhaha soomin oo lagu kalsoon mase adiga iska shakiyey?
Anigaa iska shakiye, ha.
Nacam, shakiga waxaa u baxaysaa maalinta ugu horeysa soon.
Haye.
Haddii aad xanuunsatid fur isla maalinkaas.
Maalinka haddaa xanuunsado miya?
Ha, marka awoodi weysa, aragto tacbaan naqad, iska fur marka.
Ha, markaa iska furaa.
Laakiin hadday ku hagaagtana Ilaahay ku hagaajiyo.
Marka Marka waxaa leedahay isku try garee miya, isku day si aadan
Saas waay. Ama nin khabiir inuu ku yiraaho hasoomin, ama in adiga tijaabisay, labada xaal mid ka dhexaysa mala.
Haddii aan wadi waayo, qof ma soomin karaa Africa lacagtaa u diro?
Laba xaalo waay. Haddii aad qaboobaha aqalay kartid, lacag lagaama rabo, qaboobaha qalay doontaa. Haddii laakiin aad isdhehaysa xataa qaboobaha ma soomi kartid, hadda hadalka waxaa ku jirta soonka waa 20 saacadood noqday, macnaha hadduu 5 saacadood noqdo haddaa soomi kartid waqtigii qaboobaha Yurub, markaas qalale way, nin xanuunsanaa tahay, facidatu min ayaamin ukhar. Laakiin haddaad og tahay jiradaada inay mustamir tahay oo sokortan mar kasta ama daawooyin aad qaadatid ama aad soomi karin, markaasaa wax diraysaa insha Allah.
Bas, insha Allah, waa mahadsan tahay. Salaam.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay hoo islaan hooyaday ah.
Ha.
Ramadaankii hore ayay waxay gashay qaliin. Marka qaliinka markay gashay, waxaa dhacday ramadaankii hore ka hore marka qaliinka gashay, marka way soomi weyday ramadaanka aan soo dhaafnay way soomi weyday. Marka annaga marka wadaadaan weydiiyaan ku iri, ma ka bixin karnaa? Marka wuxuu yiri qofka haddii nolol ay ka leedahay inay nacam sii noolaatay iyo waxaas darajo kusii jirto, wuxuu yiri waa in ay dib usoo soonto.
Waa garta.
Marka alxamdulilah way roonaatay hadda, way iska fiican tahay. Marmar cuntada way cuntaa, marmarna way yarama tagtaa oo cuntadii markay caloosha ku dhacday dib bay usoo celisaa.
Oo hadda Ilaa Shacbaan maxaa soo gaarsiiyey? Bisha qaboobaa lasoo dhaafay, maxaa ilaa Shacbaan kala soo gaarsiiyey? 11 bilood waay.
Waxaa soo gaarsiiyey xanuun, xanuunkeedu wuu iska badnaa, xanuun ma ahayn ay caafimaadkeeda taam ma ahayn. Mar walba cunto way ma tegaysa, marmarna cunto maysan qaadanin baa sool tabarna maba hayso ay ku soonka dib ugu soo celiso. Marka annaga waxaan islahayn way fiicnaan doontaa, soonkii way soo gudi doontaa. Marka hadeertaan ramadaanka kalaa imaaday.
Haddiiba marba waqtigii qaboobaha iyo soo qallayn weyda, ma filayo hadda inay qallayn karto.
Soomaaliya jirtaa, waddankan ma joogto.
Waa garta.
Soomaaliya jirtaa. Marka hadda xaaladeeda waxaa waaye way iska liidataa, marna way cuneen, marna ma cunayso. Cuntadeediina sidii hore uma qaadato, cuntadeedii xoogaa way yaro liidataa, tabar badanna ma hayso. Marka waxaan ka walwalsanaa xoogaa Ramadaanka hore maadaama aysan soomin, dadkiina wadaadadiina noo caddeyn waayeen inaan ka bixino iyo inay soonto. Haddana Ramadaanka kalena wuu imaaday.
Waa kuu sheegeen wadaadada, waxay ku yireen waa soomaysaa, ku yireen ma ku caddayn weyn? Wadaadada waxay ku yireen waa soomaysaa, saa sheegta hadda.
Ha, laakiin kii kalena wuu imaaday marka.
Okay, kii kale la fiiri akhti, laba kala saarno. Tii kale 11 bilooda udhexayso, macnaha intaas taas waxaa moodaa qalal. Midda kale, su-aalaha qaar mararka qaarkood raxmada caruurta oo waalidkooda jecel yihiin iyo Ilaahay xaquu ku leeyahy labay kala tahay. Hooyadiin ama waalidiintiina waxaa la rabaa wixii aa ku kaalmeyn kartiin, tacaawunu cala albiri wataqwa, Ilaahay cabsidiisa. Waxaa laga yaaba hadda hooyadaas in badan aragnay inay iyada soon rabto, laakiin idinka dhehaysi ma soomi kartid, dembiga idinkaa qaadayo. Maxaa yeelay waxaa waaye xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa idinka nigu leedahay, xaqa Ilaahay ku leeyahay ka weyn. Saas daraaddeed waxaa la rabaa inay hadday tiraa waa tukana, inaad tiraa soonka tijaabi, aad waxyaaba mashaaric u shiidaan oo aad wax u hahabaysaan, ay nafaqadeeda kusoo naqato, oo aad ka fikirtaan hooyadiin beri Ilahay hadday la kulanto inay Ilahay xaq uu ku lahayn. Laakiin haddaa u aqartiin hooyadii anaa u naxariisanayo, sheekha uu soo weydiinaya, ma laga dhaafaa ee iyadana erato, dembiga idinka qaadaya. Akhti, gabdho badanna waa ay soo weydiiyaan su-aalahaas oo kale. Kala saara xaqa Ilahay subxana wataala. Hooyadaas hadday awoodi karto soonka waa laga rabaa, hadday awoodi karin laa yukalifu llahu nafsa illaa wusacaha. Laakiin iida waa maaha idinka raxmadiina.
Marka waa inay tijaabiso.
Waa idi, ha, waa idi, waa raxmada aqoonta. Aniga hooyaday aabahay waa jeclahay, dhibna uma rabo, laakiin dhibka oo cibaadada ah waxaan leeyahay ku kaalmeynaya, ma inaa idhaho dhibka kala ka ilaalina, laakiin dhibka oo ah oo cibaadada Ilahay subxana inaa hooyada ilaah salaada fajr uma kicinaya, ka waran maxaa dhacay? Xala dhan waxa dhafarsaneed ma la kicina? Waa la kicina. Waxaa leeyahay hooyo tuko salaada, laakiin marka kale naxariiska kale u naxariisa, marka kale laakiin albaabada ka xira, dadka dhana ka celinaya, yaa la kicinin. Laakiin markay waajib Ilahay yimaad inaan ku kaalmeeyo. Raxmada caruurta ay u qabaan iyo jaceylkay waalidka u qabaan mararka qaarkood waxay keenaysaa inay caruurta dembi ku dhacaan, waalidka inay dembi ku ridaan. Marka taas iska ilaaliya, ha tijaabiso, maadaama hadda Soomaaliya ay joogto waqtiyada aan isbedelayn sidaa sheegtay. Waxay ka soomi kartaa ka soonto, wixii kalena hadduu soonka kale ku galo ma aqaan hadda soonka naftiisa inay soomi karto. Iyadana waxay u baahan tahay su-aal gaar iyada in lagu weydiiyo. Marka idinka naxariistiina mar kasta si diin u weydiiyo hooyadiina, soon uma dhiminaysa insha Allah. Naam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shuisilok salaame.
Baaraka allahu fiik akhi.
Akhi, laba su-aalaan qabaa.
Tafadal, weydi.
Su-aal waxaa maaragtay qayb salaad ku saabsan.
Maxay ku saabsan tahay?
Salaada.
Haye.
Luga maaragtay, lugta midigta maaragtay aan neerfayaashii shaqaynin hoos.
Waa garta.
Oo dhaawac iga gaaray, marka ma shaqaynayso neerfayaasha hoos.
Wax nabar iyo maa ku yaal oo feeshi wax maa ku duuban?
Maya, laakiin neerfayaashaan shaqaynaya qabowga iga dhibaya.
Waa garta.
Tan kalena waa ii fiican tahay.
Waa garta.
Marka salaada markaan weyse qaadanayo waxaan sameeya maaragtay, midna waa masaxdee maaragtay midigta, midna caadi u dhaqaa.
Iyadoo waxba oo ku jirin sigsaana wax ku jirin maa iska masaxdaa?
May, sigsaanaa ku jirta tan midigta.
Ha, okay, waa masaxdaa marka tan waa dhaqdaa.
Waan Masaxaa tan kale, laakiin ayadoo qaawanaan dhaqaa.
Waa garta.
Su-aasha labaadna waxaa maaragtay.
Waa sax taas, horta kaaga jawaab, waa saxanta taas, waa samayn kartaa taas.
Taas sax wa?
Sax wa, haye.
Wax dhib iga soo gaari ma?
Maya, macada hadday cillad jirto oo cilladana biyihii ay dhibayso ama ay biyihii qabow aan lagu taaban karin oo sigsaan ku jirto, koraa laga masaxaa, tanna waa la dhaqayaa.
Khayr Allah ku sii. Tan kale, su-aasha kale waxay tahay hooyadii maaragtay shacbaanka iyo mawliidka ayay lacag ugu qortay.
Haye.
Marka sanad walba shacbaankana $50, mawliidkana $50 inaad dhiibtaan kaa rabaa ay dhahdo.
Dhiib, arrintaas waajib ay kugu tahay, dhiib, ku adeeca barta.
Marka dhowr sanaaba dhiibaya, marka xoogaa maaragtay hadda waxaa islaa maaragtay bal culimada maa weydiisa.
Maya, iyada waxay ku samaynaysa kawaani qaladaadka ama bidaca iyo waxay ku kawaan, laakiin adiga waalidi ku tahay.
Maba aadaba ayada waa loo yimaadaa, lacagtaasaa kuu qornaa lahaa, lacagtaas na sii.
Adiga fiiri, ha isku mashquulin hooyadaa waxay samaynaysee, hooyada waxay ku warsatay.
Maya, taas waabay iga go-an taha waa dib Ilaahay.
Khalaas, Ilahay ku barakeeyo.
Allah ku barakeeyo.
Nacam.
Allah ku xafido.
Nacam, dhammaanteen. Dhinaca kale, halow.
Alislam.
Halow.
Ah.
Ha.
Saaka sheekh miya?
Ha.
Sheekh, su'aal baa ku haya. Haddii qaan gaarteed waajib miya ninkina qubaysto wax kasto?
Haddii aad qaan gaartid oo
Waajib miya inaad wax kasta qubaysatid?
May, haddii aad habeenka riyootida qof dumar ama adoo aroosa ay ku riyootida qubaysanaysaa.
Oo hay sheekh.
Laakiin marka kale waxaa waajib asbuucin hal mar inaa qubaysataa waajib.
Marka qoyaan iga amaato?
Markay qoyaankaa yimaad inaa qubaystaa waajib.
Okay, jazaak Allah khairan sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli miya?
Ha.
Sheekh Suuli, waxaan ku weydiin lahaa gabar waxaan ahay alaabo iyo waxyaabahaas gadgada.
Waa garta.
Ayuu hagbadna waan hayaa. Gabadha markaas gabadha isku fiican nahay oo dirisna aan naho, gabar wanaagsan ah. Waxay leedahay hagbad maadaama aan ku jiro walaalay, dahabka iisoo horumari, hagbadda u qaado.
Oo hagbadeed ma horumarisid, lugta ugu horeysa ma siisid ayada?
Markaas dahabkii ayuu hagbadani ma dhamaanin.
Ya.
Ayuutadii ma dhamaanin samaha?
May, laakiin iyada lugta ugu horeysa waa sii kartaa sooma?
Ha.
Ha, khalaas, waa sii kartaa.
Dembi iga soo gaaraya?
Maya, maya.
Okay.
Lacag wax lagu leeyahy deynta marka dahab maaha, deynta oo lacagaa lagu leeyahy, lacag dhib male, waa laga deemsan karaa.
Jazaak Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas TV gu dhegeysanaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV ga iska daa, telefoonka igala soco.
Marxaba.
Haye.
Sheekh, waxaan rabay nambarkaada ku gaar ah.
Markuu barnaamijka dhamaada soo waco lagu siinaya insha Allah.
Safar horan saasaad dhehda jimco hore sheekh masoo qoran xagee ka helaa?
Laakiin waa soo dahas, dad badana kaa soo hormaray, waa ku dadaala, waa ku dadaalay, markaan ku waayo waa iska baxay marka dambe.
Hadda.
Hadda markuu barnaamijka dhamaada hore ka soo wac. Nacam.
Ha, nambarka ma helan sheekh, seeyela?
Kan markaa kan naftiisa ka soo wacdo kusoo celi markuu barnaamijka ka baxo aniga.
Insha Allahu akbar.
Laakiin haddaahin hore ka soo celi.
Inaa isxelna sheekh bal.
Haddaahin insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ya sheekh, ma hadli karaa?
Waa ha, asaga way.
Ya, asalaamu calaykum. Magaceyga waxaa layidhahaa Shukri aa layidhahaa.
Haye.
London aan kasoo hadlaya, su-aalaa qabaa.
Haye.
London makasoo gaarayaasha haddii aadan hal sanada kuu qaadanaysa lacagta intaa aad isku soo aruurinaysa hal mar aad gadanaysid, so contract haddii aad gashay, like let's say bishii 40 baa haddaad bixinaysid, xaaraam maya?
Oo maxuu yahay waxaad galaysid contract, waxaad galaysid maxaa, insurance miya?
Yeah.
Insurance markaa galaysid oo inaad bil kasta 40 bixisida?
Ha.
Oo muxuu yahay gaariga, baabuurka?
Ha.
Ha, dembi maaha insha Allah.
Okay, thank you.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. TV-ga qofkaas dhegeysana asagana. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay su-aal xajkii in la aada la rabaa sanadkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin almost 20 sanaan waxaan loo tegin waalidkii oo Soomaaliya ku nool.
Waa garta.
Marka yaa la hormarinaa labadooda? Su-aashaasaan qabaa.
Waalidka horumari.
Maasha Allah, waalidkaa kuleh oo la hormarinaa.
Waalidka horumar, maxaa xajka dib waa loo dhigi karaa, laakiin waalidka geeri ku xiran yahay, waa dhiman karaa hadeer. Waalidka horumari.
Jazaakum Allahu khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan rabnaa wadaadka inaan la hadalno.
Haye, waa asagii.
Ha, asalaamu calaykum wadaad.
Salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, su-aal baan rabnay wadaado inaan ku weydiino.
Haye.
Gabadhaan friend nahnay ayaa waxay rabtaa, ma ogtahay, wiil ay doonaysaa inay aroosto.
Ha. Waa garta.
Markaasi maxay ahaadeenayn wiilkiisi ya wiilkaasi markaasi iyo gabadhu, wiilku xaas buu leeyahay. Wuxuu yihi sheekadan inaa la ogaado family iyo dadka loo
Haye.
loo dhiibo maaha. Marka waxay yidhaahdeen annakiyo ana isagiyo iyadiyo raalli iska ah. Waxay yidhahdeen labadoodoo keliya wadaadkii inuu meheriyo, annakuna meesha waan joognaa, marka dembi baa naga saarmaya wadaadow.
Gabadha ah weligeeda ah, walaalkeed walaa kuwaas xataa ma laga qaranaya?
Waxay tiri maxay dadkayguma ii ogolo wiilkan, maxay ahaydeen gabadhana waa gabadh hore usoo gursay, ciyaal waaweyn ay qabtaa. Marka maxay waxay tiri maba u baahniba.
Fiiri, mushkiladda taal waxay tahay gabadhaas waanay u baahan tahay, fatwo u baahan, waanay u baahan tahay.
Haye.
Waanada u baahan tahay waxay tahay inta aan aragnay Ragga dhahay gabdhaha waalidkaa ka qari, kaligeena is arkayno, cidda ka qari, gabdhaha waa dayacaan, dumarkaas waa dayacaan, xuquuqdooda ma siiyaan, wax ka celinayna ma laha, xataa wax kasoo furi kara ma laha. Masalada fiqiga markii laga fiiriyo way qabtaa, madhaba qabto, madhaabta muctarifka kamid ah in gabadha hadday garoob tahay ee iyada ay ninka guursan karto, laakiin waxaa qasab ah mar kasta inay u sheegto qaraabadeeda, maxaa yeelay ninka xuquuq iyo waajibaada saaran. Markan waa nin tuugnim ku socda oo rabo xaq inuu duufsado, wax kale oo lagu diidaa mala. Haddayse dhab ka tahay inuu qaraabadiisa qaraabadeeda u diidayana, sharcigu wuxuu ogolyahay iyagoo markay diidaan ka bacdin lagu meheriyo, looma xayirnaanayo diidmadooda.
Maya, waxay tiri reerka mar horaan u sheegay oon idhi wiil baan rabaa inaan nii keeno, wiilkuna waa kaasi. Markaas maxay yadana waxay idhahdeen walaalaheed, hooyadeed way dhimatay, aabaheed uu dhintay, walaalaheed baa halkan jooga oo la dhashay. Waxay tiri kuwaa ma u sheegaayi, maxay way i diidayaan.
Maya, waa ay diidayaan, ma ha u sheegto, hadday diidaan xataa waa lagu meherina.
Hadday diidaan?
Ha, xataa waa lagu meherina hadday israbaan labadooda.
Meherkaa markaa muu jiraa mise meher jira maaha? Ninkani wuxuu ku leeyahay dadka oo dhan inay ogaadaan Maaha.
Maya. Maya, qalad way arrintaas. Waa in la xajka nikaaxa waa in la cilaaniya, khaasatan weli gabadha weligeeda. Dadka kale halaga qariyo, dadka kale waxa noogama shaqo ah, laakiin ehelkeeda waa in loo sheegaa insha Allah. U sheeg gabadha taas.
Waaya, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay, waqtiga ayaa gabagaba ah. Waxaan daan saxnay nafteena towfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaa qalad nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.